Wacan oo wanaagsan dhammaantiin saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey. Qodobada xilligan aan idiin hayo waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh oo go'aan cusub ka qaadanaya shirka u dhexeeya isaga iyo xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, kadib markii la ogaaday in Siciid Deni iyo Madoobe ay wadaan qorshe lagu fashilinayo shirka oo maanta mar kale dib uga furmay Villa Soomaaliya. Haddaba waa maxay qodobada caqabada ku ah shirka ay wataan qaar ka mid ah xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya? Miyay soo heshiiyeen xubnahaas oo dhexdooda laga sheegayay kala aragti duwanaansho weyn? Warbixino ayaan idinkaga soo gudbin doonaa shirka maanta dib uga furmay Villa Soomaaliya oo laga cabsi qabay in lagu kala tago. Madaxweynaha Puntland Siciid Deni oo weerar culus ku qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh iyo magaalada Muqdishoba kadib markii uu la kulmay bulshada beelaha Hawiye, iyo Madaxweyne Xasan Sheekh oo la yaabay hadallada kasoo yeeray Siciid Deni iyo sida loogu soo dhoweeyey magaalada Muqdisho. Wararka kale waxaa ka mid ah xog laga helay Madaxweyne Xasan Sheekh oo madaxda dowlad goboleedyada taageersan dowladda federaalka ku wargeliyey inay u diyaargaroobaan doorasho kadib markii uu xiriir la sameeyey, iyo madaxweynaha Galmudug Qoorqoor oo si degdeg ah ugu laabtay magaalada Dhuusamareeb, iyo dowladda Sacuudiga oo dhaqaalihii ugu badnaa ee ugu deeqaysa Soomaaliya si ay uga caawiso soo iibsashada diyaarado dagaal oo casri ah. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijka insha Allah. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe naga ilaabin, muuqaalkana like-ta saar, u siina share garee asxaabtaada. Maantay waxaa mar kale dib loo ambaqaaday wadahadaladii u dhexeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh iyo weliba sidoo kale xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Wadahadalladan oo si rasmi ah u furmay Khamiistii hore ayaa hakad ku jiray ilaa iyo 3 maalmood, waxaana haatan lagu soo waramayaa in maantay si rasmi ah ay isku horfariisteen Madaxweyne Xasan iyo weliba xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Haddaba saaxiibayaal, Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayaa iyagu waxa ay si rasmi ah oga laabteen go'aankii ay horey ugu diideen inay wadahadal toos ah ula galaan dowladda, iyagoo meesha ka saaray guddigii gaarka ahaa ee u xil saareen wadaxaajoodka, islamarkaana ku dhawaaqay in si buuxda ay uga qaybgeli doonaan shirka ka dhacaya madaxtooyada Soomaaliya maanta. Go'aankan dib u soo nooleynta ah ayaa kasoo baxay kulan xasaasi ah oo xubnaha golaha ay ku mideysan yihiin madaxda maamul goboleedyada Puntland, Jubbaland iyo madasha samatabbixinta weli mucaaradka ay ku yeesheen magaalada Muqdisho. Tallaabadan ayaa soo afjaraysa ismarwaaga labada maalin ee lasoo dhaafay hakiyey wadaxaajoodka, kaasoo salka ku hayay shuruudo ay ka mid ahaayeen in aanay hor fariisanin guddi wasiire ah haddii uusan Madaxweyne Xasan Sheekh goobjoog ahayn, iyo khilaafyo la xiriira arrimaha farsamada. Intii uu shirka socday, xubnaha golaha ayaa isku raacay inaan dhexdooda lagu kala qaybsamin ajandaha, iyaga oo wixii farsamo ah dib u dhigay si xoogga loo saaro nuxurka guud. Waxa ay sidoo kaleete isla garteen saddex qodob oo xasaasi ah oo ay la tageen maanta shirka Villa Soomaaliya, kuwaas oo kale ah in dastuurka dalka uu yahay kii la ansixiyey sanadkii 2012-kii, iyadoo wax kabedel kasta oo dhowaan lagu sameeyeyna loo arko waxba kama jiraan, in maamul goboleedyada wakhtigoodu dhammaaday ay durbadiiba qabsadaan doorashooyin dadban, iyo in dowladda federaalka ay qabato doorasho heshiis lagu yahay oo wakhtigeeda ku dhacda. Is-afgaradkan dhex maray xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayaa la rumaysan yahay inuu salka ku hayo dadaalo dhexdhexaadin ah oo labadii maalin ee lasoo dhaafay waday taliyaha NISA Mahad Salaad. Dhanka kaleetana, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa go'aan cusub ka qaadanaya shirka maanta, waxaana go'aankan ama go'aankiisa cusub madaxweynaha uu yahay haddii uu fahmi waayo xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, islamarkaana ay la yimaadaan shuruudo aanan la fahmi karin oo aad u qallafsan, in uu doonayo in markaasi howlihiisa uu sii wato. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa doonaya inuu qabto doorashooyinka golaha deegaanka ee dowlad goboleedyada, islamarkaana markaasi wixii ka dambeeya uu usoo diyaar garoobo in uu mucaaradka la fariisto. Haddaba dhinaca kaleeto weeyaane, wararka soo baxaya waxay sheegayaan in xubnaha Puntland iyo Jubbaland ee Siciid Deni iyo weliba Axmed Madoobe, iyagoo ee qeybta ka ah Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, in ay ka shaqeynayaan sidii loo fashilin lahaa shirkan, islamarkaana ay aad iyo aad arrinkaasi xoogga u saarayaan. Macluumaadyo la helay ayaa waxay tibaaxayaan islamarkaana ay sheegayaan in Siciid Deni iyo Axmed Madoobe hadda qorshaha ugu weyn ay leeyihiin in uu yahay sidii shirkaasi lagu fashilin lahaa, islamarkaana Madaxweyne Xasan Sheekh aanan wax heshiis ah loola gaari lahayn. Arrintan ayaa ujeedada laga leeyahay waxay tahay in la doonayo in Madaxweyne Xasan Sheekh wakhtiga laga dhammeeyo, islamarkaana beesha caalamka la tuso in madaxweynaha uusan diyaar u ahayn heshiis. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa lasoo wariyey in arrimahaasi uu si weyn oga gaashaaman yahay, islamar ahaantaana uusan ku dhaceynin dabinka ay dhigayaan xubnahaasi Puntland iyo Jubbaland. Haddaba maanta ayaa la arki doonaa, saaxiibayaal, shirka waxyaabaha ka soo baxa Golaha Mustaqbalka Soomaaliya iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda oo haatanba ka soconayo Villa Soomaaliya. Wixii kusoo kordha halkan ayaad kala socon doontaan. Markana madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu weerar culus ku qaaday madaxweyne Xasan Sheekh iyo magaalada Muqdishoba. Madaxweynaha Puntland Siciid Deni oo xalay la kulmay islamarkaana la casheeyey bulshada iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee waxgaradka beelaha Hawiye ayaa waxa uu markaasi duray siyaasadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ammaanka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Siciid Deni ayaa gebi ahaanba iska indha tiray amniga iyo sidoo kaleeto nidaamka hadda ka jira magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, oo iyadoo sameynaysa soo laabasho iyo weliba soo koriimo aan inaba caadi ahayn. Laakiin Siciid Deni waa uu dafiray arrinkaasi, waxa uuna sheegay in xilligii ugu xumaa haatan Muqdisho ay ku jirto. Waxa uu sheegay magaalada inay kala xiran tahay, islamarkaana wax amni ah uusan ka jirin, waxaana uu tilmaamay in dadka madaxda ah ee haatan xukunka haya inuu isaga oga laxo jecel yahay ama uu oga jeceyl badan yahay magaalada Muqdisho. Waxa uu sheegay inuu isagu yahay dadkii Xamar markaasi ku dhashay, haddana uusan tegi karin degmadii uu ku dhashay ee Howlwadaag oo uu si weyn ugu xiisay, sida uu isaga hadalka u dhigay weeyaane. Siciid Deni ayaa sidoo kale eedeeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uu ku tilmaamay inuu yahay nin aanan markaasi wax war ah iyo wax tale ah qaadanaynin, si kasta oo wax loogu sheegana ay danihiisa markaasi u cad yihiin. Waxa uu ku sifeeyey in uu yahay nin markaasi dadka ku ciyaaraya amaba dadka markaasi maaweelinaya, laakiin aanan diyaar u ahayn wax heshiis ah. Hadalka Siciid Deni ee ka soo yeeray oo uu si toosa u jeedinayey ayaa waxa uu dhaliyey markaasi su'aalo badan iyo shaki badan oo ku aadan sida Siciid Deni uu u doonayo in shirka maantay markaasi la fashiliyo, maadaama sidaasi uu u hadlay adag, islamarkaana uu dafiray dhammaanba tanaasulaadkii iyo weliba qodobadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu isagu ka durqay. Siciid Deni ayaa haatan ku sugan magaalada Muqdisho, inkasta oo uu ku jiro gudaha xayndaabka Xalane, islamar ahaantaana uu diidan yahay in magaalada uu soo galo si uu u ogaado waxa jira. Barnaamijkeena wararkii ugu dambeeyey qeybihiisa dambe ayaan isla soo gaarnay. Markana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu soo waramayaa in uu xiriir la sameeyey madaxda dowlad goboleedyada isaga taageersan ee kala ah Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed, islamarkaana uu ku wargeliyey inay u diyaargaroobaan doorashooyin. Madaxweynaha ayaa u sheegay in loo baahan yahay in doorashooyin degdeg ah la qabto, islamar ahaantaana dowlad goboleedyadaasi ay qabtaan doorashooyinka golaha deegaanka, taasi oo wax weyn ka beddeleysa xaaladda siyaasadeed ee waddanka. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa dhowaan u socdaalaya magaalada Baydhabo ee maamulka Koonfur Galbeed, halkaas oo uu kula soo hadli doono madaxweyne Laftagareen. Dhanka kaleetana madaxweynaha Galmudug Qoorqoor ayaa isagu dib ugu laabtay magaalada Dhuusamareeb kadib maalmo badan oo uu ku sugnaa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, waxaana loo fasirtay socdaalkiisan degdega ah in uu u diyaargaroobayo in doorashooyin la qabto. Inkasta oo laga wada warsugayo waxaa kasoo baxaya shirkan maanta Muqdisho loo joogo ee u dhexeeya Golaha Mustaqbalka iyo madaxweyne Xasan Sheekh, haddana wakhtiga waa uu isa sii guraya. Dowlad goboleedyada madaxdooda oo waqti badan xafiisyada markaasi si sharci darro ah ku joogayna waxaa haatan ay u muuqanayaan in gudkooda ay biyo ugu galeen. Guud ahaan wararkii wanaga intaas.